Diiwaangelinadu way badan yihiin, laakiin cidda isdiiwaangelin kartaa waa ayo? Qofka isdiiwaangelin karaa waa qofkii uu dastuurka iyo sharciyadeennu sheegeen ee da'diisu ay ka weyn tahay 18 sano, islamarkaana qof aan xukun maxkamadeed ku dhicin oo aan loo xukumin dembi uu galay, ama aan maskixiyan qof aan fayoobeyn. Kaas wuxuu lama diiwaangelin karo qof aan maskixiyan fayoobeyn oon garan karin cidda uu codaynayo iyo cidda uu ka codaynayo. Muhiimadda diiwaangelintu leedahayna waxa weeyaan inaad doorato qofkii adi ku mateli lahaa si aad ula xisaabtami karto intii lagu soo magacaabi lahaa. Hadda diiwaangelintu intay socoto, dadka la diiwaangeliyey waxaa la siiyey shahaado kumeel gaara, maaha kaadh, shahaado kumeel gaara oo la rabo macluumaadkiisa inuu xaqiijiyo inay kii saxda yihiin. Kadib marka la xaqiijiyo ayaa waxaa la daabici doonaa kaarasha kama dambaystaa ee qofka loogu talagalay inuu ku codeeyo. Marka hore waxaa lagu soo dejin doonaa degmo kasta oo codbixintu ka socoto liis kumeel gaara oo ku qoran yihiin magacda dadkii laga diiwaangeliyey degmadaasi. Haddii ay wax ka qaldan yihiin, qofku markuu eegto kadib ayaa la daabici doonaa liiska kama dambaysta ee loogu talagalay inuu qofku loogu daabaco kaadhkiisa. Intaan liiska kama dambaystaa la daabicin, markaa qofkii ay wax ka qaldamaan ama macluumaadkiisa uu qaldamo, waxaan ugu talagalay foomam gaara oo buuxin karo isagoo ku caddaynaya waxa uu ka cabanayo ama cabashadiisu waxay tahay. Haddii intaa uu qofku waayo isagoo gurigiisa jooga, wuxuu wici karaa nambarka gaaban ee 558 oo ah nambar lagu siin doono macluumaad kasta oo ka qaldamay iyo qaabka loo saxayo. Hadduu qof musharaxa yahayna, qaabka uu u baahan yahay inuu musharaxnimadiisa u hirgeliyo shuruudaha ka hortaagan. Marka intaan liiska kama dambaystaa la daabicin, qofkii ay wax ka qaldamaan wuxuu soo mari doonaa liiska cabashada isagoo guddiga si toosa ugu gudbinaya, ama ha ugu gudbiyo nambarka gaaban ama ha u gudbiyo inuu goobta yimaado uu foomka cabashada buuxiyo. Sidoo kale qof walba oo 18 sano ka weyn wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo, codbixin karo, kaarkana loo ogolaan karo inuu kaarka codbixinta qaato. Waxaa jira dad yowga qaar ay bilowga dhiman yihiin 18-ka sano oo waktiga doorashadu dhacayso 18 gaari kara. Dadka noocaasina waa loo ogol yahay oo sharcigu u ogol yahay in la siin karo haddii maalinta doorashadu dhacayso ee wax la dooranayo da'diisu ay ku siman tahay inuu 18 sano gaaro. Waxaa jira qof xuquuqdaa laga hor istaagi karo 18 gaaray ma jiro haddii aan sharci, sababo sharci aan looga hor istaagin. Qofka aan la diiwaangelin karin waxa weeye qof mar hore isdiiwaangeliyey, mar labaad systemku kama ogolaanayo inuu isdiiwaangelin karo. Ciqaabna wuu ku mutaysanaya hadduu isku dayo mar labaad inuu isdiiwaan geliyo, waayo systemku ma ogola farihiisa iyo facial expressionskiisa iyo waxoo dhan waxaa soo qabanayaa systemkaan ugu talagalay inaan ku diiwaan gelino. Sidoo kale qof wata document been abuura, haddii qofka looga shakiyo documentka uu wataa inuu yahay been abuur, isagoon 18 jir gaadhin buu wuxuu soo qaadanayaa document 18 ka weyn. Qofka noocaasoo kale isagana looma ogolaanayo, lamana diiwaangelin karo, ciqaab buu ku mutaysanayaa. Laaluush hadduu qofku isku dayo inuu siiyo shaqaalaha ka shaqaynaya oo isagana la ogaado, isaga laftiisa wuu ku waayayaa, waayo waa qof musuq galay oo kale. Qofka sidoo kale rabshad ka abuura goobta ay diiwaangelintu ka socoto, ay rabshada la yimaada ama hub la soo gala, waa waxaa la diiwaangelinaya waa shacab. Looma ogola dadka hubka sita iyo askarta hubka sita inay ku soo dhowaadaan goobta, inay ilaaliyaan xayndaabka sare mooyaane. Markaa qofka rabshado ka abuura isagana lama diiwaan gelin karo. Laakiin dadka aan la diiwaan gelin karin iyagoo sifooyinkaa leh, haddii ay u baahdaan inay sharci u maraan in la diiwaan geliyo, sidaa uun ku tegi maayaan. Foomka diidmada foom la yidhaahdo baa lagaga buuxinayaa meesha. Foomkaasi wuxuu u ogolaanayaa inuu hadhow la tegi karo qolooyinka xalinta khilaafaadka ee guddida, ama uu meeshuu kale uu kaga caban karo si diiwaangelintiisa suuragal looga dhigi karo haddii uu dembiyada uu galay noqdaan wax muhmal ku jiro oon la caddayn karin. Haddii dembiga lagu caddeeyana diiwaangelintaas xaq uma yeelanayo. Ma doonayo inaan hadalka badiyo sababtaa waktigaa gaaban. Soomaalidu waxay tidhahdaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Marka waan gaabinaynaa, waxaan doonaynaa inaan su'aalaha idinka idiin dayno, su'aalaha aad qabtaanna ka jawaabno si toosa.
Waayo waxaan u nimidnay inaan su'aalihiina ka jawaabno. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Cumar in mikrofoonka loo qaybiyo ciddii farta taagta, su'aalahana la ururiyo runtiisa aan uga jawaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.